Laba degmo uu Cali Guudlaawe noogu marmarsiyoonayo, Buqa Qable iyo Ceel Cali, xilligii dowladda Sheekh Shariif, ninka xasuusto iyo ninkaa xasuusanba, xilligaasay digreeto kusoo baxday oo dowladda kumeel gaarka ahayd. Dowladda isteeda hadda oo caga badan aan ku taagnayn inaan dhahday degmooyin aan idin siinay, wax annaga ceeb nagu waaye iyo waxana matalaya meesha joogo. Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbo mansabka iyo meeqaamka uu meesha ku fadhiya ku salaamaya. Marka hore aada ugu mahadsantihiin dhallinyaradan damiirka leh ee soo xaadirtay barnaamijkan. Marka xiga haddaa u gudagalo barnaamijkan maanta, waxaa ka hadlaynaa dhalinyarada Gaaljecel ee ku nool gobolka Banaadir inay diideen inay qaataan wax cad quureeda ama looga istaago madaxa ama loo soo qaado dulinimo. Laba degmo uu Cali Guudlaawe noogu marmarsiyoonayo, Buqa Qable iyo Ceel Cali, xilligii dowladda Sheekh Shariif, ninka xasuusto iyo ninkaa xasuusanba, xilligaasay digreeto kusoo baxday oo dowladda kumeel gaarka ahayd. Dowladda isteeda hadda oo caga badan aan ku taagnayn inaan dhahday degmooyin aan idin siinay, wax annaga ceeb nagu waaye iyo waxana matalaya meesha joogo. Marka ma qaadaneyno annaga dulinimada uu Cali Guudlaawe ku haayo reerkeena bataatan inaan ogolaano diyaar muunihin. Waa soo jeednaa markaan inaan xaqeena dhacsano, naf iyo maal aa hurno, diyaaraa u nahay. Diyaar ma tihiin idinke? Codkiina ma maqlee, si fiican u hadla. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaa u sheegaa dadka kale oo nagu matalayo Hirshabeelle iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya inta aad degno. Waxaana lagu tiriyaa Soomaaliya markaa joogno dadka gobol walba maanta, state walbo, intaa Puntland iyo Galmudug ka ahayn dadka kasoo jeedo, xildhibaano kasoo galo oo ku lahaanahay deegaano ku lahaanahay. Marka inaan dhahno sagaal gobolaa degnaa haddana aana muuqanin, dhibaato inteeda la eg waaye. Marka Gaaljeclow, runta isku sheegno, dadkana matalo aa iska horwareejina hadday wax noo qabanaynin. Sida hadda ninka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ee Luqmaan wuxuu meel la taagan yahay inuu Cali Guudlaawe u sacabtumo. Asaga maanta hadduu digreetadiisa nina shaqeynaysa waa baawur uu leeyahay. Xildhibaanada hadduu kusoo aruuriyo, wuxuu awoodaa inuu dhaho ma shaqeynayo Cali Guudlaawe. Xilligii oo mataqaanaa Cosoblamu ahaa mar xilka baarlamaanka qaadayay, awooduu leeyahay. Baarlamaan mar walba meeshuu joogo awooduu ku leeyahay, state ha ahaado, federaal ha ahaado, baawur uu leeyahay. Marka Luqmaan asoo baawur leh wuxuu iska dhigay duko oo mataqaanaa hoos u jeedo, asaga dhanba aan wuxuu galay wuxuu gudo midna lahayn. Dhalinyarada qaar ee lagu dulmiyeyna la dhahay golo deegaan idin siineynaa, shan golo deegaan in lagaa siiyo oo aa u sacabtumta Cali Guudlaawe, aada uga xumaa. Ani Cali Guudlaawe inta nolosheeda ka dhimana ma taageeraya, haddana weligeena ma taageerin. Ma fahmino? Reerkan qadiyadiisa 24 saac waa u taaganahay, inaan naf iyo maal u huraa diyaar u ahay. Inta igu raacsanna garabkayga soo istaagto oo ha taageerto oo reerkan qadiyadooda ha ka hadasho. Ma rabno annaga in lagu dulmiyo deegaan meelaa madax ka taalla ama jeeda la iskama dhigo. Annaga deegaankeena annagaa iskale, cidna mana maamuleyso. Cali Guudlaawe tuulooyin intuu waxa ka dhigtay degmo, uu annaga wuxuuna leeyahay degmaa idiin magacaabo noo degmo noo magacaabin. Annaga Buqa Qabliya Ceel Cali 2000 iyo waxay magacaabnay 10-kii iyo 9-kii aa Sheekh Shariif magacaabay. Marka walaalayaalow, dhiigaa la isku yeelo, hala kaco, mataqaanaa xaqiina dhacsada oo mataqaanaa hadal ficil intabaa la isku daro. Waxaa mataqaan loo dhibtooninne. Muxuu dhahay shiiqii oo Nairobi joog, Sheekh Xasaan Gaaljecel, wuxuu dhahay dulinimada haysato, wuxuu dhahay waxaa lagu haystaa halgankii oo Sheekh Xasan Barsane. Dadkii waxaa la dhahay oo dadka halgamaaga lahaa dhan maanta way dulman yihiin aa la dhahay. Ma aqaan marka Sheekh Xasan Barsane oo kale inuu naga soo baxaa rabnaa. Qof maynka helaynaa Sheekh Xasan Barsane oo kale na hogaamiyo oo mataqaanaa seefta isku dhigo? Waagaa seef eed, laakiin hadda xabadaa jirto. Qoriga aa ka hadduu soo dhaca in ninka isku dhigi karnaa rabnaa. Wiilasha dhalinyarada ma laga helaa? Dhanka dumarka anaa idin matalaya u taagan. Aada ugu mahadsantihiin, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaa noo ballan dad iyo deegaan xaquuqdooda dhacsada inaan noqono.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya.
Inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.